Koonfur Galbeed oo lala yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Calashaan Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo xala waxay raadinaysay halka rasmiga ee uu ku sugan yahay Lafta Gareen, waxayna Villa Soomaaliya ogaan weyday in uu Sacuudiga ka dhoofay iyo inuu Sacuudiga joogo Lafta Gareen. Rag waaweyn ayaa loo diray, ilaa iyo hadda dowladdu waxay ogaan la'dahay Lafta Gareen meesha uu ku sugan yahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ba'naa ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale tillaabo uu qaaday Siciid Deni. Warka caawa la iga sheegay Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland, war siyaasadeed ama wanaagsan ama aan Siciid ka filanayey ma aha. Haddii ay jirtana inuusan ku sii socon ayaan ka rajaynayaa. Haddaba Lafta Gareen oo codsaday inay taageeraan maamulada Jubbaland iyo Puntland, muxuu kala kulmay dhinaca Puntland, muxuuse kala kulmay dhinaca Jubbaland? Dowladda Soomaaliya waxay joojisay dhammaan diyaaradihii ka imaan jiray Nairobi iyo dhinaca Itoobiya labadaba, waxaana diyaaradahoo dhan lagu amray inay Muqdisho soo maraan. Waa sidii hore u dhacday dhanka Jubbaland. Haddaba Lafta Gareen waxaa la isweydiinayaa halka uu mari doono. Ma degmada Doolow dhinaca Itoobiya miyuu tegi doonaa oo degmada Doolow ayuu Baydhabo ka geli doonaa, mise diyaarad qaasa ayaa Baydhabo geyn doonta? Ayadana waa isla eegaynaa. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo hadlayna waa isla eegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, jaalayaal, dagaalkii Jubbaland ka dhacay mid ka culus ayaa noo yaal. Muuqaalkan fageeya oo meel dheer gaarsiiye, soona dhowaada. Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaynu guda gelaynaa. Intaanan xildhibaanada iyo Jubbaland iyo Puntland jawaabaha ay siiyeen codsiyadii uu u dirsaday Lafta Gareen intaana gelin, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo dowladda Soomaaliya ee rabta inay weerar ku qaado Koonfur Galbeed ilaa xala iyo ilaa maanta iyo ilaa caawa waxay ogaan la'dahay halka uu Maka ka joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ergay u didhay, dhan walbay baadi goobtay, waa ogaan weyde. Marna waxay ku hayaan Lafta Gareen waa baxay oo waa uu maqan yahay, marna waa joogaa baa la leeyahay. Laakiin aniga iyo tiimkaygu xogogaal fiican baan nahay. Waxaan idiin caddaynayaa Lafta Gareen inuu caawa Sacuudiga ku cibaadaysanayo oo uu joogo goobihii cibaadada ee barakaysnaa. Maalinta berrita ana waa uu ka soo duuli doonaa, si toosuuna deegaankiisa u imaan doonaa. Dowladda Soomaaliya maxay samaysa marka? Dowladda Soomaaliya waxay xidhay dhammaan diyaaradihii sida tooska ooga soo diyaaradihii Nairobi ka soo baxayey ee gobollada imaanayay oo dhan. Waxaa la amray inay Muqdisho soo maraan. Kuwii Puntland dhankeeda aadi jiray, kuwii Kismaayo dhankeeda aadi jiray, kulli waxaa la amray inay soo maraan dhinacaa. Lafta Gareen marka maxaa u furan haddii diyaarada la waayo lacalla? Lafta Gareen Itoobiyuu la shaqaynayaa, Itoobiyana waa taageersan taha, garab iyo gaashaan bayna u taha. Arrintaasna waan kuu xaqiijinayaa. Xasan iyo tiimkiisu lacagay qaadeen, Addis bay tageen, xataa madaxweynaha Jabuuti bay kula kulmeen. Waxay ka codsadeen nala burburiya Koonfur Galbeed. Hal midna waa idiin sheegayaa: ninka la yidhaahdo Abi, dabeecadda iyo dhaqanka Xasan Sheekh sida uu u yaqaan islaantiisuna uma taqaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna uma yaqaanaan. Abi waa ninka wax kasta oo Xasan u sheego miiska ay wada fadhiyaan soo alaab ma saarna, koobab iyo sharaab wax loogu keenay sooma saarna. Soo madaxdu marka ay miiska ka kacayso weelasha iyo alaabta loo keenay oogama kacdo. Hadal kasta uu Xasan u sheego Abi, alaabtaa laga kacay camal buu ooga kacaa, kuma camal falo, ma hirgeliyo. Marka uu dhaho arrintaa ii samee, Xagga ila samee, kuwaa ila burburi, haye buu dhahaa, meeshana kama qaado oo oga tagaa. Macnaha wuxuu og yahay Xasan inuu isbedbeddel badan yahay. Shalay haddaad saaxiib ah oo tan u samayseen, berri Masar isagoo taagan baa arki. Midna maanka ku hay: shalay Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo wada shaqaynaya oo hal dowladood u wada shaqeeya oo Imaaraadka la yidhaahdo ayay dowladda Etoobiya ka diiday inay ku wareejiso hal degmo oo gobolka Geda ka tirsan oo la yidhaahdo Doolow. Shan jeer baa Madaxweyne Xasan Adisababa uu ku noqda. Shan jeer ayuu Adisababa ku noqda. Abina wuxuu yidhi waaye, warkiisiina meesha lagama qaadin. Waa tii ciidankiina la laayey, Jubbalandna ay la shaqaynaysay. Ilaa hadda degmadii Doolow Jubbaland baa haysata, Itoobiyana gacantay ku haysaa. Itoobiyadii marka hal deegaan iyagoo heshiis oo Imaaraad u shaq, maanta way kala tageen. Imaaraad, Etoobiya Imaaraad bay la shaqaysataa, Imaaraad iyo isagay dhexdhexaadinaysaa. Maanta waa kala tageen, siyaasadoodu waa aad bay u kala fogta. Nimankii marka sidaa ahaa maanta ma Koonfur Galbeed inuu ku wareejiyo oo uu dakana qaado, dakana uu qaato oo uu Lafta Gareen u soo xiro oo barnaamijka dowladdu inay Lafta Gareen bajaqiso ee Etoobiya kala shaqayso, maxay ku bedelanaysaa? Maxay ka helaysaa? Isweydii dib. Qof kasta oo ku dhahana Etoobiya Lafta Gareen ka hiilisay oo dhanka dowladda raacdayna, intaa u sheeg: Doolow oo degme ah ayay Xasan ku sharfi weyday, Koonfur Galbeed miyay ku sharfaysaa inay la burburiso oo la dhibaatayso? Taas waa habeenkii xalay ay tegey. Koonfur Galbeedna cid kasta oo taageero ka haysata Etoobiya ku guulaysanaysa. Magaalada Baydhabo afarta koona argagixisaa ka joogta. Gudaha ayaa maamulku ka shaqeeya, gudahana ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Etoobiya jooga. Waa dabta Kismaayo tahay bay tahay, sida Kismaayo ay tahay ayay tahay. Ee rag bay u baahan tahay. Kismaayo rag bay heshay iyo Jubbaland rag bay heshay. Rag baa loo baahan yahay adkaysi leh, xaqoodana difaacan kara. Reer Digil iyo Mirifle nimanka la yidhaahdana muddaa lagu tuntay, si kastaa laga yeela. Marka dagaalkan lagu qaaday waa la tijaabinaya, awooddoodaa la tijaabinaya. Midu waa middaas. Waxaan rabaa marka codsi waxaa jiray Madaxweyne Lafta Gareen uu u dirsaday maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka Jubbaland waa ay soo dhoweysay. Jubbaland si weyn ayay u soo dhoweeyeen Lafta Gareen, waxayna dhaheen waa kula shaqaynaynaa, xaaladdu xataa haddii ay kugu adkaato magaalada Doolow la yidhaahdaan ku keenaynaa, diyaarad baan kaa saaraynaa, Baydha baan ku geynaynaa, si weyn baan kuu soo dhoweynaynaa, ciidan haddaa rabti waa kugu taageeraynaa, calaf haddaa rabti waa kugu taageeraynaa, doorasho qabso, isxoree, laandheeree. Jubbaland sidaasay tiri. Puntland oo hooyadii mucaaradka ahayd, hoggaankii ugu sarreeyey oo mucaaradka Madaxweyne Deni buu ahaa. Waxaa la ii sheegay inuu Lafta Galeen teleefanadii ka qaban waayey, ergadii uu soo dirayna weli aysan la kulmin. Waxaan rabaa marka inaan Siciid u sheego. Siciid wuxuu yidhi baa la yidhi odagu ballan ma leh. War maanta ballan male, way soo dhaafta. Alamtara waa isla soo dhaafta, bahashu waa soo dhowaata. Ninkii midibaa tunka looga hayaa ama nolol iyo geeri mid buu u dhexeeyaa, labadaa wadda mid buu qaadi. Maanta nimankaa Raxan Weyn ee Digil iyo Mirifle aandhehe ee Koonfur Galbeed 70 iyo dhowr xildhibaan bay haystaan, madaxweyne ma doonayaan. Nin kaste oo marka madaxweyne doonaya waa ku qasban yahay inuu helo oo la shaqaysto. Nimankaa marka iyo xildhibaanadooda balaayo kale yaysa kaaga hormarin, la shaqee, taageer. Siyaasaddan qofkii shalay ku xumeeyey oo kugu xaaro, kugu kaadshay oo si kasta kuu sameeyey ayaa maanta daruufta siyaasadeed ay kuu geynaysaa inaad u sacabadtuntid, inaad waalaan dheere tidhaahdid, meeshaa rabti ku gaartid, isku danaysataan. Maanta siyaasadda saan ognahay waddadaa la isaga gudbaa, waa la isku macnaha waa la isku dhaafaa oo jidadka iyo aad baa la isaga gudbaa. Marka waxaan dhihi lahaa Puntland inay sida ay maanta tahay inay iska dabciso, inay maamulkaas ninkaas maal iyo wax walbaba ay dul dhigaan oo ay taageeraan oo ay garab siiyaan.
Wax kasta oo shala lasoo maray in laga gudbaa la rabaa. Barnaamijkii la waday ee ahaa xildhibaanadu inay iscasilaan, Xasan barnaamijkii uu waday oo dhan ninkaasaa kaga kaadshay. Waa in ninkaa la taageero marka, jaaniskaanna waa in laga faa'iidaysto. Nimankaas Digil iyo Miriflana haddaannu maanta taageerno, berri abaal baan ka helaynaa, xildhibaanadoodaan helaynaa. Nimankii dastuurka beddelayay iyo barnaamijkii ay wadeen hadday ayagu ka dhex baxeen, reer bay noqdeen. Dastuurkii iyo barnaamijkii karkarayo Muqdisho laga waday, Lafta Gareen hadduu ka hor yimid, dee waa lagu kala tegey weeye. Markii Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ka socda, Jubbaland iyo Puntland ay wada shiraan, yaa haraya de? Adeer, Hiraab baa haraya. Hiraabna waa qoys Soomaali ka mida. Qoys Soomaali ka midana waa la mateli karaaba, laakiin qoysas lama mateli karo. Qoys waa la mateli karaa. Waxaan leeyahay marka si deg dega in barnaamijkaa looga hortago oo ninkaa la taageero, oo kii miidiya ku taageeri kara uu miidiya ku taageero inta dagaalku socdo, kii dhaqaale ku taageeri kara Koonfur Galbeed uu ku taageero, dhan walbe. Nimankaas waa wareereen, waxay garan la'yihiin meesha uu joogo keliya garan la'yihiin. Ninkaas meesha uu joogo nimanka garan waaye wey. Marka waa idin salaamayaa jaalayaal. Wixii soo kordha saacad saacad iyo sekin sekin ayaan idiin soo daynayaa. Muuqaalkaana meel dheer gaarsiiyo, Puntland iyo Jubbaland iga gaarsiiya, oo ninkaa la taageero. War Koonfur Galbeed ha lagu dhinto. Waa idin salaamayaa.